Dowladda cusub ee Suuriya ayaa la sheegay in xukuumadda Ruushka ay ka dalbatay in loo soo gacangeliyay madaxweyne hore dalkaasi Bashaar al Asad, oo hadda magangelyo siyaasadeed ku jooga caasimadda Moscow ee Ruushka. Waxaana xukuumadda Suuriya ay soo celinta Bashaar al Asad ku xidhay in Ruushka loo sii ogolaado in saldhigyadiisa militari ee gudaha Suuriya ay sidoodii ahaadaan, lana ogolaado in ciidamada Ruushku ay sii joogaan Suuriya. Sida ay qoreen wakaaladaha wararka caalamku, dalabkan cusub waxaa loo gudbiyey wafdi sare oo ka socday dalka Ruushka uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika, ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi, oo safar ku tegay dalka Suuriya lana kulmay hogaamiyaha sare ee dowladda Suuriya, iyadoo labada dhinacna ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka Suuriya iyo Ruushka, waxna looga qaban lahaa dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii sokeeye ee dalkaasi ka dhacayay ee sababay in xukunka laga tuuro madaxweyne Bashaar al Asad. Afhayeen u hadlay aqalka madaxtooyada Ruushka ayaa maanta ka gaabsaday inuu caddeeyo in dowladda Suuriya ay ka dalbatay in loo soo gacangeliyay madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad oo loo haysto dembiyo dagaal iyo inuu xasuuq ka galay dadka reer Suuriya muddadii uu xukunka hayay. Balse waxa uu afhayeenku caddeeyey inay socdaan wadahadallo dheeraada oo la xidhiidha saldhigyada Ruushku ku leeyahay gudaha Suuriya iyo sidii dowladda cusub ee Suuriya loogu oggolaan lahaa in saldhigyadaasi ay ahaadaan sidoodii hore oo aan waxba laga bedelin, sidoo kalena ay ciidamada Ruushku sii joogaan gudaha Suuriya. Midowda Yurub ayaa maalmo ka hor xukuumadda Suuriya uu soo jeediyey in si xayiraadaha iyo cunaqabateymaha saaran looga qaado inay dalka Suuriya ka saaraan ciidamada Ruushka, lana xidho saldhigyada militariga Ruushka ku leeyihiin gudaha dalka Suuriya, iyadoo xukuumadda cusub ee Suuriya aanay si rasmiya arrintaasi ilaa hadda uga hadal. Balse wadahadallada u furmay Suuriya iyo Ruushka ayaa la sheegay in la iskula soo hadal qaaday sidii dalka Suuriya loogu soo gacan gelin lahaa madaxweynihii hore si saldhigyada Ruushka aan loo xidhin, waana shardi adagoo horyaalla xukuumadda madaxweyne Putin, iyadoo aan la ogeyn go'aanka uu arrintaasi ka qaadan doono madaxweynaha Ruushku. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.